Walaal, horta haddii aan nolosheeda kaaga warramo, marka hore dee waa iska taqaanaa farsamada gacanta dadka ka shaqeeya waxay fara badan yihiin. Dadka aan marka hore cilmiga aan baran ama waxbarashada aan waqti u helin in ay wax bartaan. Walaal, anu markii hore waqti maan helin inaan wax barto, sidaas laajigeed baan ku yimi inaan maanta aan hoteelaga geerishka aan ka shaqeeyo, weliba volunteer ku shaqeeyo si aan birta u barto. Birtuna waa sabab bay u baahan tahay. Dhulka muddo 2 sana ah walaa birta ayaa volunteer kaga shaqeynaya. Waxaan rajeynaya in sanadka dambe lacagta lay bilaabo si rasmiya. Dee xaafadeyduna waa qoys iska danyara. Hooyada walaa sariibada jiif ku iibsaa, sidoo kale aabahay waa dilaal. Anigu iyaga xuma siiyo, xama taro, laakiinse nimada haa Nimada halkan jooga ayaa aniga cashadayda iyo waxaas iga bixiyo.
Adun baa noloshaada kafeeyey.
Dee hawl kale iyo dhib kale un baan ugu kordhin xaafadda, rabish kale un baan la tegin, anaa iska fiiya marka hore.
Ka war waa noloshan haddaad ka baxdo mid qurux badan oo aad u qalanta haddaad gasho, ka war weliba anigu
Walaa way wacnaan lahayd haddii waqtigu ii saacido, nolosha nolol ka qurux badan in badan baan rajeynaya walaa, waana wacnaan lahayd hadday suurto geliso.
Haddaba okay, aniga ma igu kalsoon?
Sidee baad walaa markaas maxaad ii samayn kartaa?
Walaalo, noloshan markaad ku jirto nolol aad u weeyaan. Markaa ka bax walaa, shaqa kusoo raadinaya, shaqada shaqa shaqada la raadino, waana kusoo raadinaya.
Way qurux badan tahay haddii waqtigu inoo saacido, waana ka bixi doonaa. Aad baan iska soconayaa walaal.
Waxaan ku weydiiyey, mayna kukan aynu tagnay gerishlahaba?
Haa saaxiibkaa weeye.
Haye.
Waa sidaa.
Bismillaahi raxmaan, saaxiibkan maad iska daysid, kuma uma qalantid marka.
Saaxiib, ismaan lahay qalbigay kaa dilisa saaxiibada. Waxaan kugu soo cawday inaad jacaylkay garabaysiiso, laakiin maadaama aad qalbiga iga dilayso, cambaareynayso saaxiib jacaylkayga, walaahi kuma fahmin saaxiib.
Jamee saaxiib, kuma fahmin ma noqonaysee day ma inan caadiyeed weydin adeero saaxiib waa ku sidey.
Saaxiib, waan ku baryaa.
Intaad geerishla ya Noloshiisa ka waran bal, ma kasoo waraysaa?
Waan ku baryaa.
Waa ninka adig meesha la ma ka waraysta walaal?
Saaxiib, haa.
Haye.
Inankani waa geerishle.
Haye.
Reerkoodana waa danyar.
Haye.
Nolol maalmoodkooda isagaa soo saara, waxaanu kasoo saaraa geerishka uu hadda ka shaqeeya.
Faamiligu isaga shaqeeya xaafadda?
Isaga, haa.
Geerishka wuxuu kasoo shaqeeya meesha ugu cunaa xaafadda?
Haa, okay, saa weeye, ayaa lagu cunaa.
Haye.
Marka saaxiib waa sidaa.
Saaxiib, maadoo dhabankaa leh ayaa doonaysaa inaan geerishla inaan saaxiib ii jeclaato? Waa ku sidee?
Saaxiib, jacaylka
Saaxiib, ilaahi kaama filanayso, waa ka xumay wallaahi.
Saaxiib, haddaad dareemi karayso qalbigayga dabka ka baxaya, kelmaddeeda maa tiraahdo.
Dabeetana kuwoog mau sheegay isagu kuwogi?
Jacaylka?
Haa.
Haa.
Haye.
Wuu ii ooyey saaxiib, waana rajeynaya in waxay igala qabto sida ugu dhaqsaa badan. Waa qof saaxiib aada iyo aada u wanaagsan. Horta anigu weli maan gudagelin, laakiin saaxiib qofku isma qariyo. Halkaa markuu taagan wuxuu ka garanaysaa waa nin yaro daacada. San arkayana saaxiib qalbigiisu waa qalbi wanaagsan, kulle wuu u leeyahay. Anigana saaxiib, qof nin kasta meel kasoo baxana gabadh baa dhista. Anaa dhisay insha Allah, anaa geerishka ka saaraya, anaa shaqo geynaya insha Allah. Waxaa rajeynaya saaxiib jacayl.
Haye, waxaad ii sheegta adig kala saartaa geerishka, ma isagaa nafahaantiisa uga shaqeeya mise dee heerbuu ku biiriya heerkooda?
Saaxiib, geerishka isagaa ka shaqeeya.
Haa, nafahantiisa uga shaqeeya.
Already wuu ka shaqeeya, ma garata?
Haa.
Markaa saaxiib, waxaan doonaya inaan shaqo geeyo, inaan geerish ka gaxeeyo, inaan meel naftiisa ku munaasiba aan geeyo oo isaga ku qurux badan.
Shaqa caynkeed geenaysaa markaa? Shaqada ma waxbuu bartay? Maxaa shaqa samee halkan maxaad geenaysaa?
Saaxiib, aduu shaqo geerishka dhaanta un ayaan doonaya inaan geeyo ka qurux badan, maryahan uska gaana saaxiib inaan ka saaro.
Haa. Baa doonaysaa?
Haa, mar walba, waayo ma jecli inaan ku arko.
Saaxiib, wallaahi deeranta adigu caynkaa way baatay dhabanka aanu geerish le kaamaan filanayn, ma garatay? Marka haddii horta jacaylkoodii adigu inaanka jeclaatay, markaa imika maxaad waa jeclaaday inankaasoo waa kusidee?
Saaxiib, qalbigee damqanaya markay marba igu tiraahdo inanka saa u eeg. Igada saaxiib, marta maxay celin. Jacaylkuna saaxiib wax buug laga eega maaha, dareenku hal mar buu dhashaa. Bis waana igu dhashay saaxiib.
Khalaas, maadaamaad geerishla jeclaatay, saaxiibtinimada halkaas ku burburaysaa, ma garatay? Amanaad ii go-aysaa ama isagaad u go-aysaa?
Saaxiibtinimadu ma intaasoo bay ahayd saaxiib?
Haa saaxiib, haddeer maan ku salaamayaa, nabadgelyo.
Waan ku salaamay.
Haye saaxiib.
Intaas imika maxaa sameeya? Qadar baa igu dhacay saaxiibadeena. Waxaabay taagantahay ama aniga igo ama jacaylka adugo. Axay ah, adduunyo lugooyo badana. Maxaa sameeya? Waxay tina aniga igo ama geerish loogo. Maxaa soo arkay? Saa naag saaxiibkeed macaani jacaylkayga ma goya saaxiib, waayo waa noloshaydii oo dhan.